Aad baa idin salaamay. Ugaas xalab ay boobtay kama yeelin nin buu habeenkiisa la yidhi. Ugaasi waxaan kaa sugayay laakiin markaan ku sheegay dhimada. Aad baa idin salaamaya dhammaantiin asxaabtii adkaata. Caawa waxaa idin wadaa sheeko adag. Horta Nebiga Maxamed ee Mustafa ku salliya dhammaantiin, aan isku ducayno. Kaalay iska arka. Haadaa jacayl cishqul mamnuuc baan caawa idin wadaa, cishqi mamnuuc. Dhakamuuso saa usoo fadhiya ayaan sheekada bilaabaya, isagoo saa iisoo eegaya, afartiisa indhood igu eegaya. Waxaan ahaa gabadh faamilkayga horta beriga qaxiyay markii la qaxay ee laga soo qaxay Soomaaliya, waxay u qaxeen South Africa. Aabahay wuxuu ka furtay bakhaaro waaweyn buu ka furtay Johannesburg.
Haye.
Markuu bakhaaro ka furtay, annaguuna soo qaxiyey aabbo, wuxuuna kaxeeyey, wuxuuna geeyey, wuxuu nagu ururiyey kulligaya South Africa uu nagu ururiyey saan u dhannayn. Kadib meeshaan wax ku bartay jaamacadaydii waxaygii dhan meeshaan ku dhammaystay. Aad iyo aad iyo aad iyo aad waxaan hay faamili lacagna le waxna haysta kulligayo. Waxaa dhacday markaas inaan wiil isbaranay.
Haye.
Wiilkii markaan isbaranay, wiilku wuxuu ahaa, maasha Allah tabaaraka Allah, qurux badanoo waxaad moodaaba Qays quruxdiisa.
Haye.
Wiilkii, maasha Allah tabaaraka Allah, waa isku qaraxnay kalgacaylkii. Waxaan ku idhi kaale iska arag, iska daba wareega, kafe isla caba, yaa xabiibi, you can see you, I can see you, I love you. Message baa saas ugu qori jirnay, I love you ku I love you too baan u qori jiray habeen walba.
Haye.
Sidii sheekadu markay u ahayd, muddo isla soconay ilaa adigu iska dhe 6 bilood ah, ayaa waxaan ku yidhi 3 cisho, waa Khamiis, waa mee, waa Talaado, Arbaca iyo Khamiis ayaan waayey nag ninkii. Markaan waayey, waan jecelay, isna wuu jecelay, waa wiil reer waxaystuu ka dhashay, anna sidoo kale, laakiin jacaylku ma yaqaano lacag baan haystaa iyo hanti iyo reer qansax baan, reer qurac baan, ma yaqaan jacaylku.
Aad iyo aad.
Waxaa dhacday wiilkii gab baan ku hay, gab buu igu yahay. Heer waxaan maraynaa xataa dadku waxay ka cabsan jireen xaafadaan deganahay, gaangiistarkay ka cabsan jireen. Wax cabsiya naguma jirta, aniga isagoo habeenkan wareegnaa.
Haye.
Markaan saddexdii cisho waayey ninkii, nag aan ka soo hadhay. War heerdha, xaggeed ka dhacday? War maxaa ku helay? See wuxuu jiraa nag, jawaab male, waxba male. Yaab. Waxaa dhacday inaan maaragtay magaciisii oo saddexan aan Facebook ka qoro.
Haye.
Waaba loo hambalyeynayaaba wiilkii, hambaliyo hebelo, adiyo heblo, guurkiina guur khayr, gurigiina gurinagi. Wiilka Facebook waaba loo hambalyeynayaa.
Ma qofku guursaday markaa?
Gabadh kaluu guursadayba.
Haye. Baa kaa yeedhee.
Hambaliyo waxaan kuri wiilkii oo loo hambalyeynayo, hambaliyo, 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 Facebook oo is xidhay. Waan yaabay. Facebookii baan sawirkaygii baan saaray, sawir uu garanaya isagu gacantiisa igaga qaadan, Facebookii saaray. Waxaan u qoray hambaliyo, hambaliyo. Markaan u qoray, marka Facebook friends ma nihiin, laakiin kor baan ka arkay, hambaliyaan u qoray. Waxaan u diray telefoonkii caadiga ah baan qoraal ugu qoray: hambaliyo heble hebel hebel iyo adiga, Allah isu kiin barakeey, guurkiina guur khayr.
Haye.
Cabdiqaadir oo ninkani uu iga waalay, jacayl buu igu abuuray, ciryo dhul buu ii diiday, ima anfacaysa hambalyo basa.
Haye.
Waxaan ku idhi, waad guursatay, laakiin waxaan kaa codsanayaa hal codsi, waa markii ugu dambeysay, mase arki karnaa?
Haye.
Maadaamaad aroos gelayso ood mashquulsan tahay, oon qofaan jecelaha aad tahay, oonan kaa maarmi karin jacaylkaaga, oon aad kuu jeclaa, laakiin waxaan kaa codsanaya hal mar codskayga ii tixgeli, ma is arki karnaa?
Maasha Allah tabaaraka Allah.
Wuxuu igu yidhi
Hablow, ninkii aad la sheekeysanaysay oo guursaday ma la sii kulmi leydeen? Warniyo hablihii maxaa san u bahdilay? Ku soco.
Waxa dhacday, ma isla kulmi karnaa? Haa, wahaa buu yidhi. Waayahay, waxaan ku idhi meel hebel aan isugu nimaadno. Meel hebel buu yimid. Markuu saa usoo fadhiistay wuxuu igu yidhi, walaal, waxaan doonaya inaad raalliga ahaato. Kan waxaan la soo baxay bahal bud ah, waa aniga sagaal bud web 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 ka gaadhgaadhsiiyey, ka gaadhgaadhsiiyey, far ka jabtay, dakray, dhiiggii isku darsamay. Markaan sagaal bud oo de masayrsanoo xanaaq gacanta xoogga waxaad kuma Randy Orton baad imoodaa, xooggayga webtaan ka saaray.
Oo laakiin sababta maxaa ku dilaysaa markaa?
Waxaan ku dilaya dhegeyso, adaa ogaan doonay, webtaan ka saaray.
Ama qasaba waxaas.
Waxba kaama gelina, dhegeyso.
Waxaan tahay mayda si qofku inay la sheekayso.
Nimanka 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 waa la garaacayaa ma ahee, laf baa lagaga shaqeynayaa.
Sheekada soo gudbinaysaa. Mayda si qofku inuu noogu sheekay Shakira, su-aashan ku weydiiyey. Maxaa ku dilaysaa markaa ninka?
Waxaan ku dilay waa sheekadan kaaga sheegay, waad ogtahay. Why you ask me?
Mayde, yacni sababta maxaa ku dilaysaa? Ma gabar kala guursaday ninku isaga naftiisa qofku leh waaba xore.
Naftiisa male, naftiisa muxuu ilahaa? Waan ku jecelay.
Wuu iska tegi karaa soo maa?
Ma tegi karo, wuu edab daran yahay, wuuna akhlaaq xun yahay, beerkan ka tumay.
Acuudu adkaa. Haye.
Sagaal qodob baa la tolay. Nimanka marka la ayuu yidhaah qof way noogu sheekay, wuu xanaaqaayay. Mataqaanin Cabdiqaadir, anaa idinka aqaana.
Ma su-aal baan weydiinaya, ma shaaxsanta Shakira ma soo qaadantaa?
Soo tuur boolka, soo tuur.
Way saxsantay, waa qosolka, way qaldantay, waa winda.
Webtaan ka saaray, adeer. Waxaan ku ihi markuu qalbigayga ma wuxuu mooday bakhaarkii Cabdidheere markuu saas jacayl intuu igu beeru i wareejiyo, qaada sidaa igu wareejiyo, meelaan ka gala aan waayey.
Haye.
Webtaan ka geliyey. Haye, intaasoo qofka kaas ka warrama, dhiig bay wada leeyihin, saasay u wada kaceen hal mar. Webtaan ka saaray, adeer.
Haye.
Ninkii waa ka 17 qodob, madaxiisa, wejigii, meel walba dhiigga saasaa u diyaacay. Waan ka cararay anigii, waa la qaaday, waa la toltolay. Wuxuu ku yidhi booliskii, wixii dilay ma garanayo.
Haye.
Wixii dilay ma garanayuu yidhi. Gurigii baan imid. Alla, amuu dhintaa, armuu dhintaa, armuu dhintaa, walbahaar ani. Qoraal buu iisoo qoray: "I hope inaad happy tahay maadaamood idakhartay. Waan rajeynaya inaad happy noqotay." Wuu iga aamusay.
Haye.
14 qodob, sagaal qodob halkaa madaxa ilaa wejiga, afar qodob, adigu waxaan isku daray 19 qodob buu talan yahay. Cabdiqaadir oo iga teg. Waxaan ku iri qaracan anigii.
Haye.
Wuxuu igu waa inaad happy tahay ayaan dareemayaa. Waa iga tegay ninkii, waan ka samri waayey, waan qaracmay. Waxaan ku idhi duruufta ay jexjexday, xaaladda ay jexjexday, ciir aniga isagu ma rabaa. Wuxuu igu yidhi aabbahay, "Aabbo, waan ku dareemayaa, iskuul ma tegeyso, waxa ma tegeyside, what's wrong?"
Haye.
Waxaan ku idhi, "Aabbo, aabbo, aabbo, nin baan jeclaaday. Ninkii markaan jeclaa saas iga aabba," buu yidhi, "nin ka yimid Maraykan, dalxiis magaalada u yimid, baa faamilkeenna gabadh ka doonaya, oo maalin walba wuxuu igu leeyahay gabadh faamilkiinaan doonayaa. Maxaan ku dhahdaayey, ninkaas waa calaa sunnati illah wa rasuulu, jacaylkuna wuxuu imanayaa guurka kadib, ninka ma kugu daraa?"
Yaa.
Waxaan idhi, "Aabbo, inaan ninkan ka hor waxaaban rabaa ninkan ka hor aqal galo, arooskayga Facebook ka daawada." "Haa aabbo, maxaan ku diiday? Ma aabbaha ninkuu keena la diidaa? Aabbo, khayr Allaha ku siiya. Haa aabbo, diyaar."
Hablo ma ogolanaya nin aydan weligiin arkin Maraykanka ka yimid, maskarac leedeen?
Ninku ma Ninku ma dheer yahay, ma gaaban yahay, ma foolxun yahay, maba dhihinba.
Haye.
Waxaan ku idhi arooska qarniga bay ii dhigaysaa? Haa buu yidhi. Weliba xaafaduu deganaa, waxaan casuumay walaalihiis iyo faamilkiis oo dhan baa arooska ka casuumay. Bahal aroosa oo kaale iska araga baan dhigtay.
Muxuu ninka kugu soo baxay?
Waxaan ku dhahay arooska markaan dhigtay, ninka wuxuu igu soo baxay, Cabdiqaadirow, nin intuu isagiiba ka qurux badan yahay, uu cad yahay, uu dheer yahay, nin kaale iska arag igu soo baxay oo laakiin bilaa dabeecada.
Haye.
Ninkii waa nin iska cadhoonayaba, wax kelmadaa tiraaba wuu daminayaa moobeelka, cadho.
Adkaata. Haye.
Haa wallaahi, Maria Rune, waa I love you passport. Waxaa passport is not easy. American passport is not easy. Waxaa dhacday in uu nin igu yidhi, maxaan ku dhahdaye, arooskii dhacay, kaale iska arag. Waa nin aanan jeclayn, laakiin maxaan maskaxda ku xidhay? Maskaxdeeda waxaan ku xidhay kan, qalbiga waxaan ku xidhay kan, kii baan kan ka dhigtay.
Haye.
Waxaan ku dhiska halkii baan ku aqalgalnay aroos, maasha Allah tabaarakallah. Wuxuu ila joogay 17 cisho kadib wuu iska noqday.
Haye.
Markuu iska noqday wuxuu yidhi, "Walaalay, dhegeyso, aniga waxaa la iga dhigayaa wadankii baan u socdaa. Waxaan aniga faamilkayga o dhan waan ka soo guuranaa Maraykan." Wadoo ninkan Maraykan ku guursaday, inaan Maraykan soo raacin ku guursaday.
Haye.
Waxaa dhacday inaan ka guurayo meeshan oo aan Afrika u guurayo. Afrika ayaa laygu yidhi ka guur, wadankii baan tegayaa Soomaaliya, halkaasaan business ka furan iyo bakhaaro iyo guryo cusub oo intaan dhisanaan dib u kirayno, ma igula nooleynaysaa meeshaan jeclahay?
Haye.
Aabe wuxuu igu yidhi, "Dee gabadh reerkooda diida reerka soo doona, anaga hidiyo dhaqan uma lihin, farac uma lihin, waa ilaaba ilaa inaad yeesho wixii lagu yidhahdo, maba diidi kartid, faraca uma lihin."
Adkaata wallah.
Soomaaliya dal Soomaaliya la igeeyey, dalaq baxay.
Haye.
Markii Soomaaliya la igeeyey, haw Cabdiqaadiro iyo asxaabta kale, ninkii intuu i qabtay laba kalbaba haddaan idhahdo beerku iga garaacaya.
Wuu ku dilayaa.
Afkaba waxa ka soo baxa dil baa ku xiga. Mee ku aaway? Aniga miyaa dhun? Anigu kuma dhunkan, halkayaa kaa dhunkada, halkanaa ku cas. Wuxuu bilaabay masayr.
Haye. Subxaan Allah. Waxa dadkan la dilaya uun.
Masayrkii markuu bilaabay waxaan ku yidhi, 4 bilood oo uuraan leeyahay, korkayga haddaad taabato baan ku yidhi, korkayga haddaad taabato ogow baan ku yidhi, aniga sida nimankan isaga celiya waan aqaanaa, ima taaban karti korkayga, afka igala hadal, imaag, icay, laakiin korkayga ma taaban karti. Laba maro hore aad dishay baan ku yidhi, laakiin mar dambe haddaad isku dayda inaad disho waa isa kaa celinaya baan ku yidhi, aniga kama kaftama calooshayda iyo ilmahayga, ma taaban kartid.
Haye.
Cabdiqaadir oo halkan uu gagagagag u gariirayaa, darbigu feedh la dhacaa. Markan kelmad idhaahdo, "Xageed martay? Maxayaa ku bixiyey? Yaa bax ku yidhi? Xageed gashay? Na xageed gashay? Kumee?" Ha ninkii aabbahay baan la hadlay, waxaan ku dhahay, "Aabbo, ninkii uu gariirayaa." Aabbahay wuxuu ku dhahay, "Aabbo, qof walbaba balaayo gurigoodu la xidhan yahay, guri walba oo ku nool adduunka waxaa ku xidhan yahay rafaad buu la xidhan yahay guri walba."
Waxaad samaysaa buu igu yidhi, guri habiya ma jiro, guri faraxsan ma jiro, reerkaaga haysa aabbo. Aan kuu duceeyo, waa loo samraa nin ama waa laga samraabay Soomaalida kuma mahmaada, u sami reerkaaga hayso, hadduu yacni qalad kaa tirsado raalli ahow dhe, ninkaaga hayso ee reerkaaga.
Haya. Oo runtiisa ninkaaga hadduu xitaa ku garaacayo waa la iskala joogaa, sababtoo waa raalinimaday ka mid tahay.
Raaliyo beela dhe. Waxaa dhacday in aan ilmihii dhalay, Cabdiqaadir, ilmihii markaan dhalay anigoo maaragtay wuxuu igu yidhi ilmaha baasaboor uma xaraynayo, meeshaan iskaga dhal, iska joog, sida xaalka ula soco. Waayahay baan idhi. Anu marka noloshan guri qurux badan baan deganahay oo kaale iska araga, reerku waa reer lacag leh.
Mhm.
Yacni waxa noloshuna waa qofka saad ka dhigato uun. Laba gabdhood shaqaale ila joog, waxba uma arkaba, nolosheeda habi baan ku ahay.
Haye, gaab shaashadda hama garaaca.
Wuxuu bilaabay asxaabi inoo garaac shada sheerna inoo dhaha. Wuxuu bilaabay inuu igu idhaahdo yaa soo galay gurigan, yaa soo galay?
Haye.
Haddaan arkay qof baa baxay, yaa yimid. Inuu dhulka banaanka intuu ciid ku shubay yidhaahdo kabiisa kabiisa wuu yaqaan. Kabaa markuu isagoo dhulka dhigay marka calaamadda kabihiisu qoro wuu garanaya, laakiin hadduu calaamad kale ku arko iridda boodhka qof baa soo galay. Maana iriddana qof mari karin waddada soo maray. Iriddan ma maxaa dhibaatadana fahmi waay. Waa ka yidhi waanay ku ciidda halka ha ku shubine. Boodhkaas qofkaasaa soo mari kara guriga hortiisa. Marka guriga la soo galo guriga gudihiisa ka dhig boodhka. Kabahaagana waa taqaanaa calaamadooda. Anna maba baxaba inta ugu badan. Iridii buu ku shubtay yuu ku shubay foosto ciida.
Haya.
Subaxiina wuu simaa, wuu simaa, xaaqin buu ku simaa. Markuu ka baxo kabuhu kaga baxayna wuu yaqaanaa, hadduu dhasfuulo kuwiisana wuu yaqaanaa, ku soo noqday. Gurigiina anaa jooga. Labada gabdhood iyo anigana maba baxnaba, guriga ila joogaan.
Haya.
Adeegana isagaa noo keena. Haddaan baxayana kabaan xidhayn raadkooda wuu yaqaanaa.
Haya.
Cabdiqaadirow, balaayo hadday bilaabanaysaaye biyihii baa naga go'ay guriga.
Haya.
Biyihii markay go-een baa nin biyo wada oo dameer jerikaama ku wada oo banaanka maraya. Intaan banaanka u soo baxay ayaa waxaan idhi, walaal, waxaan u baahanay laba jerikaan oo biyo ah. Suudhi waa intaa. Markaasaan idhi, waa diyaara, kaale. Walaal, uur baan leeyahay, xaamilo, biyaha ma qaadi karee, soo gala kaale, foostada biyaha igu shub.
Adkaatay. Haya.
Marka foosta ii taala, foostadu biyihii iigu shubay. Foostadii markuu biyihii ku shubay wuu soo galay, wuu baxay.
Haya.
Ma garanin xaaqinka qaad ee meeshii tir waan iloobeye. Cabdikhasaaroo lalaya waaka.
Hmm.
Waxaan maqlay alla talaayo hoogayo khasaarayey. Hadda ilmaha caloosha ku jira maanaa dhalay, yaa dhalay hadda talow, haddana waa yaa dhalay talow, hadda anaa dhalay odhan doontaa. Ee kabaha kabaha eega, soo baxa soo baxa, kabahan yaa waday? Ah, waa ka qayr aniga u soo baxa. War maxaa kugu dhacay?
Hmm.
Hadda lama imanin dhe guriga, cidima iman dhe guri la maamusho. Waan arkayay marka horeba inuu yahay meela aanan kaa dhunkana ku cas baan arkayay marka horeba inaad qof khasaare aad tahay oo South Afrikaanka iyo adduunkaba aad tahay binta suuq waan ogaaye. Balaayaa qoorta ii kaa gelis. Hadda waa ninkii isagu ilkaha iga riday.
Haya.
Waata maxaan ku dhahay gabadhii soo booday, waata ku tiri, walaal wax ma kuu sheeg? Waxba ha ii sheegin. Gabadhiina ku shaqaabadii indhaha cas gabadhii laftigeeda fataalad baad ahayd bur laftigeeda waad la ogeyd. Waxay tiri, wallaahi oo billahi haddaadna dhegeysan weyday, ku tiri gabadhii, saddexdeeda intaan ku qabanno ayaan baylkaa keenaysaan ku garaacayna, na dhegeysaad ku qasban tahay.
Yaa.
Wallaahi intaan ku qabanaan ku garaacaynaa bay tahay, dadna maqli weydo. Gabadhanaad gumaysanaysaa miskiintaa. Waa gabadha isaga ilmaadeer yihiin markaa.
Hmm. Hmm.
Waxay ku tiri, waryaa biyihii baa naga go'ay, cuntan karin aday kaa fikiraysay, riddaan istaagnay. Ninka waxaan u yeedhanay biyaha foostada, laba jeerikaan way cuslaayeen, ana ma qaadi karo, iyaduna ma qaadi karo. Xataa saddexle saddexle xataa ma qaadi karna biyaha. Ninku wuu noo soo qaaday foostadu nooga shubay biyaha, wuu baxay. Gabadhna xataa halkaasay taagnayd. Waxaad ka sheekeynaysa waa maxay? Biyaha maxaa gooyey? Kasbay biyaha u goysin, biyaha go'aya xaafadahaba kaba ree hebel biyuhu way u socdaan. Idinka maxaa biyaha idinka gooyey? Qasabadu ma idinka idinka go'day? Ah, ninka qaylo isdeji. Cabdiqaadir ninka wuxuu bilaabay guri iga soo horjeeda luuqiisa intuu galo inuu eego albaabka, talow yaa soo galay, inuu wiideeyo albaabka iskool wiida abaay wiida wiido. Wuxuu bilaabay samato abaay abaay inuu guriga fiiriyo yaa ka baxay yaa galay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Gabadh jaarka waxay ku tiri, walaalay dhegeyso, ninkaaga inuu xanuunsanayo makinin buu ku cuni jiray Maraykanka sani maxaa dhacay?
Yaa.
Waxay tiri luuqan buu galaa subaxi ilaa 10-ka halkaasuu ku jiraayo. Marka
Guriguu soo eegayaa.
Ah, wax bixi waaye markuu arko yidhi haa ayuu baxaa gaariga. Waxay tiri wuxuu ku soo dansadaa halkaa, halkan uu soo istaaga luuqa albaabka u eegaa ninka maxaa ka siiya. Waanay kuna waa edab daran tahay, ninkaygu wuxuu inaga eegayaa inay tuugi wax noo soo dhacaya orod. Ana marka ninkaygana naagu jabiyo ama jaar ku sheekaystaan ma doonayo, laakiin ninkayga in jaar ku sheekaystaan wax kasi yahay la ogaado ma doonayo.
Yaa.
De waxaan ku idhi naa ninkayga waxbaa ka sheegin baan ku idhi, tuugu naga ilaalinaya anaguna ilaalinaya.
Ma gabadhii baad qac ka yeedhsiisayba?
Haa.
Bal yaabkan idinku eegaya markaa.
Jacdii adduunkan ka yeedhsiiyey gabadhii iyana hadal ku daalna. Waxaa dhacday ninkii dee waxaa la yidhi laacbiyihiisa wuu cadaystaaye. Bishii sagaalaad markaan galay, Ilaahay igu irsaaqay gabadh dhalay aan imid. 40-ka intaan ku jiray, ninkan wuxuu is yidhi malaha 40 bay ku jirtaa de kool cidna kool ka qaban mayse. 40-kii horta ciiddii wuu daayey, ridda ciiddii uu sameyey wuu daayey 40-kii.
Wuxuu yiri kool ma qabanaysaa, dee uu ogyahay inaad qaban karaynba.
Habeenkii dambe ayuu tayar isagoo intaan u dhiibay gacanta uu tayar ku hayuu leey, "Aabbo, hooyadaa war ma hayso, 40-kii hal habeen baa kuu dheer, indha u rooney, xinana mayna soo marsan, ismay diyaarin, telefoon diyaaru maaha aabbo." Alla, markaasaan xusuustay malaha 40-ka hal habeen baa ii dheer, hawaaban iloobaan ka raystaana qayladiisii. Markaasuu yidhi, "Lacagtii xataa miiskaan u saaray aabbo, xinna ma soo marsanayso, isma fahmaysa aabbo."
Wuu tirsanayey.
Wuu tirsanayay, haa. Khayrka adhigay raacaan aabbo, khayrka adhigay raacaan, waad weynaatay aabbo, waad weynaatay, caawa qolka eedaad seexan aabbo, qolka eedo hooyo markaad u baahda iyadaa ku miri doonta efter telefoonka, iyadaa ku miri doonta efter call iyadaa waxaan arkay inuu dheg hadal wado. Waan baxaye koofeer halkanaan tegay. Koofeerkii markaan tegay waxaan ku uri timi baa liisoo hagaajiyey, xinaan soo marsaday, anoo waxaan imid shidan. Isagu hadalkii yidhi 9-ka habeennimay ku dhacday. 9-ka markay ku dhacdo isagu uu filinka dabana ku maqan yahaan, ana soo qabtay yarid, "Hooyo, indha uroone, xinihii soo marsaday hooyo, timihiina waan soo hagaajiyey, uunsigiina jiifka waan ku shiday, aabbahaa war ma hayo, 40-kii 3 habeen baa kuu dhariya saacado aabbar."
Adkaatay. Ilmihii yaraayo dhashay baa dhigii laga wasakheeyey. Waa lagu baaqaya call back.
Ilin baa iga timid, ilin baa iga timid.
Yeah. Walaahi quality Shakira. Wallahi bilaa caaw.
Sheekada maanta markaan dhegeysanayay waxaan jooga guri guriga walaashay baa dhimid oo sheekada markaan dhegeysanayay maanta ilin baa xataa iga timid.
Wallahi igu qosisay wallahi. Haye.
Haa hooyo, 43 cishaad jirtaa iyo saacado, aabbaha filan Maraykan u daawanayaa, hooyo macaan kuma oga. Suu Allah tallaa'i waa runteed. Haa qalbi inta soo kaco islow kiisiyo tiyaarad iga qaada buu yidhi, "Aabe, eedow tag, indha uroonay, eedow tag." Ee tiyaarad buu u geeyey marta, eedadii buu u geeyey oo waxaan ku idhi dee
Oo ilmaha maydan haysan karayn, waa uu yaryahay.
Liilalow liilalow liilalow, waxaan ku idhi liilalow dee waa aniga waxaan ku dhahan u shidhnay liilalow low liilalow low liilalow low liilalow liilalow low liilalow low cakuyey qaaniyada barbaha cuduro cakuyey tilifon kuwaha khatare nimaan haysanba baciil qabay hayaay baa ka dhacday.
Hee. Adkaatay. Ku soco.
Waxaan ku idhi waa ka sidaa u kala dhacay. Aniga tayda yareed soo qaatay. Markaan tayda yareed soo qaatay ayaa waxaan ku idhi wuu hurdaa, wuu hurdaas, wuxuu ku jiraa dee hurda dakhar buu ku jiraa, taankiyo qalbiye, hurda dakhar buu ku jiraa, wuu hurdaa. Wuxuu leeyahay mataqaanaa, haa haa, subax ciidii baan shubayaa, ciidii waa inaan barti ciidii ku shubaa, ciidii baan barti ku shubaya. Wuu hurdaayaa. Waan eegay baraa ku ciiday. Tayda yareed baan iska seexday, fadhigaan seexday. Waxaan soo toosay subaxii ninkii oo ciiddii simaya, ciiddii iridii ilaa 40-kii laga baxiyey.
Hee.
Ciiddii buu simay banaanka, ciiddii jag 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 jag. Markuu ciiddii simay wuxuu dhan hagaajiyey ayuu bartii galay. Ilaahay amarkii tayar baa waxa iga dhacay markaan u gelinayay xafaayadaba intay iga yar casaata, waxaan sir bootar u doona farmasiiga tag. Ninkaygii oo bar derbiga ku looxsan halkan oo tuug moodo xaafad laga soo xaday oo taagan ayaan ku baxay oo ilmi yaraa xambaarsan. Saan kuri, "Xabiibi, maxaa kugu dhaco? Maxaa derbiga ku tiiriyey tuuga?"
Hee.
Markaasuu yidhi, "Ha, maxaa ku soo bixiyey? Maxaa saan ku dhintay? Maxay soo bixin waay? Makhabiyad baan anigu Sacuudi Carabiyaan joogaa, inanta yar baa iga xanuunsan baan kuri, farmasiigaan u socdaa, bootar baan doonanaya, daa casaato xafaayadda ololisa, bootar baan u doonaya inanta yar, maxaan ka qabanayaa guriga? Ma guriga ma umul haa iskumaynaan ogeyn." Waxa aabbahay buu garaacay dhalala, "Adeer Jaamacow, gabadhaadii bannaanka inay soo baxday bilowday, hadday 40-kii ka baxdo shaashoon kartaa, umul shaashoonaysa, waxa ma shaashoonaya baan dhaha aabbo, mukhabiyad bin 9 bilood ma bixin baan ku dhaha aabbo, gurigaan dhex meeraysanaya inaan baxaan bannaanka arkaan u baahanahay. Ninkan aabba hadduuna i doonayn warqadayda haysiiyo.
Hee.
Anu kuma jiri karo daqiiq iridda lagu miisiya bur la dhex maro kuma jiri karo, bini aadan baan ahay, banaankaan u baahanay soo wareegaan u baahanay, waxaan u baahanay xorriyad." "Maya aabba, maya aabba, marwe maqal, ninkaaga maqal aabba." Telefoonka u dhig, wuu naga dhex baxay. Reer magaalnimo waa idinku de isla boodbooda moogtahay.
Haye.
Ninkii waxaa laga soo wacaya xafiiska shaqada because guryahan la dhisaya cusub ee Daarasalaam laga dhisay oo dhan Ayuu mas-uul ka yahay, haafna iyagaa le, sheer bay leeyihiin meesha. Ninkan shaqa laga sugayaaye wuxuu aniga labadeeda lugood ee findhicilka ka waardiyeynayaan fahmi waaye.
Balaa kuwaardiyeysi ku soco.
Waxaan ku yidhi farmasiiga buu ninka ii raacay.
Anuu hal kalaan ka siinaya halkaas hablaha. Weligaa nin mushakiya furniinku waa xun yahay. Weligii qof iska fur lama dhaho, laakiin hadduu mushaki yahay ka carar. Haddaad maqasho gabadh baa la dilay, waa nin mushakiyun baa dilay. Ku soco.
Waxa dhacday inuu hawiye baba idho farmasiiga uu ii raacay. Farmasiiga markuu ii raacay, ninkii farmasiiga ay soo eegay, "Maxaad ka eegaysaa? Anaa qabee, waa naagtaydii, she is my wife." Ninkii af English buu ugu sheegay, af Soomaali buu ugu sheegay. Waxaan kuri ninkii wuxuu, "Walaal, maxaa kugu dhacay? Caadi iska dhig, maxaa iskaga taamiyahaan, maxay xaasay, carruur baanaye." Ninkii waan u iljibiyey, shaydaanka iska naar. Waan soo baxay, waan nimid gurigaan nimidnay. Wuxuu igu yidhi, "Wakaas hadda somaa soo iibsan alaab laydhina waad soo qaadatay, 7 cisho maanta laga bilaabo banaanka uma bixi kartid."
Mama bixi kartid ba?
Maya, may bixitaan ma jiro, bixitaan waxa la yidhaahdo forget.
Ma ogolaan laydin hablow, ninkaagu hadduu ku dhahaa mama bixi kartid ba, ma jeel baad ku jirtaa talow, ma askari buu ahaan jiray, waan ogolaan layd.
Waxa
Yaa.
Reerkayagii oo dhan baa ku qanacsanba sida waxaa la leeyahay, ninkaaga hayso, ninkaaga saayeel, ninkaaga ixtiraam, ninkaaga ka dambe. Reerkana lama xumayn karo, waad iska ogtay adduunka xaaladda faamilka iyo sheekada danahoodana waa ogtihiin. Waxaa dhacday inaan allaahuma salli calaa Maxamed uu yiri, maxaan ku dhahday, walaali macaani, xaaladan aan ku suganahay anigu waan yaabanahay, ma rag oo dhan baa mise waa aniga? Dad qof kasta wuxuu ileeyahay shaqada waad kasoo daahdaa, ana halkaasaan taaganay, fikri walbahaar baa i dilay, waxaan u baahanay sheekh igu yeedh, qur-aan isaar. Waan baxay, sheekh baan u yeedhay. Sheekhi waxaan ku yidhi, "Qur-aan ii saar." Sheekhi qur-aanka saari wuxuu igu yidhi, "Gudaha gale, qolka jiifka gudaha u gal," buu igu yidhi, "shanqadhiinan ayaan la maqlin." Sheekhu intuu qur-aanka i saarayo, cuntada sheekha isagaa u geeyey, wax walba isagaa u geeyey, ayaan laydin maqlin buuri hadalkiina gudaha ku jira.
Haye, ku soco.
Waxa dhacday inaan gudihii iska galay oo waxaan ku idhi aan gudahaygii aan iska galo, ma soo bixin. Gudahayga anoo iskaga jira oo xaaladaydii ay xaalad iska haysato yaaban oo meel layga haystaba aan garan lahay oo waxaan ku idhi yaaban kuye intuu soo booday kuye, aniga sheekha codkiisa miyaad maqlaysay? Markaasaan idhi, "Haya, quraan cod qurux badan buu, anaa ka cod qurux badan ee dhegeyso sheekh, anaa ka cod qurux badan, waxba mu akhriinba intaba anaa ka cod qurux."
Ma Isagaa ale sheekha anaa ka cod qurux badan?
Haa, anuu soo ma odhan sheekha cod qurux badnaa?
Haa, okay, haye.
Anaa ka cod qurux badan buuhi sheekh.
Haye.
Wuxuu cod qurux ka yaqaanaba male. Waa ka halkaa intuu ka bilaabay xanaaq uu hawada maray, uu sheekhii lacagtii siiyey, iyuu sheekhii ku yidhi, "Iiga bax guriga."
Haye. Adkaad.
Ninkii hawadaasuu marayaa ciil.
Haye.
Maalintii dambe oo inantii yarad ay sanad ku dhowdahay oo ninkiisa noloshii baan kari waayey, rafaad. Hanti way leeyihiin, lacag waxa ma sheegta haddaadan xorriyada haysanin, hanti waxaba iyo waxaas waxa ma sheegaan.
Waay.
Calaykum assalaam. Waxa wax walba ka fiican qofka biniaadanka inuu xorriyad haysto.
Waran.
Waxa dhacday maalinta dambe waxaan idhi, waxaan tegayaa dhakhtar, dhakhtar baan soo bakinsaday isagoo ka maqan. Dhakhtarkii baan tegey, gurigii buu yimid anoo ka maqan tiyareedna la hayo. Telefoonku hal mar markuu dhacay haddaan qaban waayo, mar labaadka balaaya ka raacay, dhilolow dhab.
Adkaad.
Haa, xageed joogtaa? Dhakhtarkaasaan joogaa. Bawo dhakhtarkii isagoo lalibu soo galay, digtoorkii iyo gabadh baan saddex baan noqon qol isla fadhinaa.
Hay.
Markuu gabadha arkay buu aamusay. Doctoorki wuxuu igu yidhi, wax yar oo waxaad leedahay buu igu yidhi, maaragtay oo infection yar kiniinaan kuu qorayaa, uur waad qaadi kartaa, saas dhibaatadaas wixii ku haystay wakaas. Haa.
Waay.
U qor, u qor, u qor, anaa kuu keenaya dawada, gaariga gal buu yidhi. Banaanka gaarigii baan galay. Doctoorkii wuxuu ku yidhi, maxay ku tiri? Maxay ku tiri? Doctoorkii wuxuu ku leeyahay, maxay kuwaan weydiiyey doctoorka, maxaa tiri baan idhi, dawoon baa doonaysaa. Ninku miyuu ku weysiteeyey? Saan idhi maya. Kumuu saan idhi gabadha, haa gabadha. Markii gabadha ninku miyuu soo galay qolka? May, muxuu qolka soo daray? Dumar bay ahayd, dumar haa. Waa mamnuuc. Nin dhakhtar ha ahaa wuxuu doonaa gabadh uuna qabin taabanaya waaba nijaas, dhakhtar mihe doofaar weeye. Haa. Marka Ha, dhakhtarku miyuu ku tuujiyey calooshii inay meel ku xanuunaysa?
Adkaatay, dhakhtarkaasi uu sigtay.
Maya, imuu tuuji, maxaa korkayga u geeni? Alla yala saasaan kaa rabaa, ha ka yaabin mar dambe.
Waa.
Doctoorka wuxuu moodaa inaan doonayo kiniinkii maaragtay dee inaan doonayo kiniin maaragtay.
La iskaga ilaalinayay isbaarada carruurta loogu dhiganayay.
Markaan ku yidhi dhakhtarka, doctor, fitamiinaad baan doonaya dee ilmo lagu dhalo, way soo siiyey. Gurigaan tagnay Faadame. Guriga markaan tagnay wuxuu igu yidhi, intaad meelaha socoto wax nin iyo wax maku soo fiiriyo adu talabaad buu igu yidhi, waxaa la xidhaa surwaal kugu dhagan oo tayd ah, qumaneey toosi, waa la joojiyaa, tartiib jig inaad socoto weeye, sidii nin zam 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 dhulka ka sii.
Adkaatay.
Dhaqaajininoo shafka inaad ku nabto weeye marada.
Shafka waa inaad marada Shafka waa inaad marada ku nabto, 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 aad waxba dhaqaaqin.
Inuu bac kugu duubaa bay ahayd.
Gebigaaga waa inaad bir dhaqaaqaysa noqoto, waxba kaama dhaqaaqi karo.
Adkaat.
Waxaan kudhi ninkii masayr, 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 meel alla meelaan ka galaan waayey. Ilmihii markaan dhalay labaad aan dhalay oo aniga xaaladii igu yaraatay, habeenkii dambe anoo umul ah ayaa waxaa noo yimid wiilaan habroodaagnahay oo gobol gobol fog ka yimid. Baa waxaa lagu yidhi in hebel hebel baa halkaa deganoo. Wiilkii baa salaan noogu yimid. Wiilkii baa kii waan saarayaa banaanka ha u baxo.
Haye. Yaa.
Wiilkii waan saarayaa.
Ma wiilkii qaraabada ay soo salaamay?
Haa, waan saaraya, guriga ma seexanay, muxrimkaaga iyo waxa waan wiilka banaankaan u saaraya, waan erayaaba.
Adkaat.
War wiilka ha erigina, wiilka daa, war wiilka ha erigina, wiilka daa, ma jirto.
Haye. Waa.
Isug, isug. Ah, gasho dhegtaada gasho. Hay. Waxa dhacday inaan maaragtay waxaan ku wuxuu yidhi wiilka eri, wiilka tuur, wiilka saadhe, haba sheegin. Waxaan ku yidhi walaal wiilka mee, wiilka hadduu baxaana waan baxayaa.
Waa.
Wiilka hadduu baxo anna waan baxayaa. Waa ka yidhi ninkani maba seexanayo guriga. Haddii waxaan ku waaya idinka adiga isagu fadhiga seexda. Oo maxaa nin aniga fadhi ila seexanaya, maqoladii baan ahay.
Haye.
Ninkii diid, ninkii waxaan ku baryay habeenkii wiilkan qaraabadan aan ku baryay jikada agteeda inaan seexiyo oon u dhigo maaragta jikada qol yaroo ku dhigano maqsino gabadh ila joogta seexato.
Haa.
Seexi maaragta inaan furaash u dhigo wiilkii seexiyey. Wuxuu seexday albaabka laga baxo hortiisa.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Albaabkii buu isku gudbay, albaabkii barkan dhigtay iyo furaash. Ninkii sariirta kinki sayska u taalay iriduu ku baryay habeenkii.
Dee Shakira, waxaa inaad albaabka ku qorato ha ii soo gelina bay ahayd. Ku soco.
Markuu iridii uu sidii habeenkii u seexday, waagii markuu baryey waaba ka isagii 12-ka habeenkii kaadi hadday qabat xataa waa isku celiyey because haddaan shanqariyo xuli xaggee u socotaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Waagii markuu baryey qoreecda aan dubaynay, wuxuu yidhi saaka qoreec lama dubaya, roodhi roodhilayd baan foornada ka doonayaa iyo sukhaarna maqaaxida. Wiilka anaa qoreecin, anaa nooliya, gurigiina iskaga jira qoreec subaxi waxba anaan karsan. Roodhidii iyo qoreecda isagaa guriga noogu keenay. Qoreecdii markuu noo keenay guriga noogu keenay anaan bixin. Wiilkii waxaan ku iridan waryaa ii banaa waad darantay walaalkaan maca salaamayni. Markaas walaal waad maca salaama, Allah ku nabadgeliyo walaal.
Haye.
Xaajiga ku siinaya noolkaaga iyo waxaagiina igu salaan reerkii oo dhan igu salaan, aad baan kuu salaamayaa, caafimaad iyo cimri dheer.
Haye.
Waan ka tegay. Salaam badanidaas adiga salaamay wiilkii oo taagan. Wiilkii wuu kaxeeyey. Wiilkii xaguu ku dejiyey ma taqaannaa?
Hee.
Wiilkii wuxuu ku dejiyey muu geyninba meeshii baska laga raaciyay, meel kale ku dejiyey, wuxuu ku uhi bas raac.
Waa.
Wiilkii wuu soo xooray, meel buu ku xooray, wuu ka tegey. Wuxuu ka cabsanay wiilku soo dabamaro guriga yimaado, gurigu ku soo noqdo, darbigii buu istaagay meeshuu istaagay.
Waa.
Markaan baxo markii dambe dee markuu arkay inaan de anigu aan maaragtay soo cas indhacasahay, wuxuu i yar daayey bal inaan galabtii hadda aan yar baxo oon meelaha soo yar maro. Wuu i daba socdaa, 100 qof baa ii sheegay, anu moogi. Wuu gabanayaa marba derbi, wuu i daba socdaa.
Adkaat.
Biibi tayar baan tagaa maqaaxi, cuntaan ka soo cunaa. Waxaan u tagaa qofaan isbaranay guriga derbigu taagan yahay. Habeenii maalin way daba socdaa.
Waa.
Habeenkii dambe isagoo dabadha ku siiya galab tahay ayaan istaagay. Markaan istaagay waxaan iska dhigay qof dhulka fadhiisanaya. Meeshii baan wuu soo soqday. Waxaan ku waan ku arkaa, iska soo soco. Suur halkan aan ka soo baxay wiil xaafadan degan baan salaamayay.
Haye.
Okay baan kaa israacnay. Waan israacnay gurigaan nimid.
Haye.
Waxaan ku walaalo maxaa kaasiya?
Haye.
Laba caruuraan kuu hayaa, meel kale uma socdo. Balaayadan ku waashay maxay tahay?
Haye.
Maxaa iga keenayba? Oo haddana adigu daba socon yaan daba socon lahaa, yaan ilaalin lahaa haddaa adigu ilaalin.
Haye.
Bal qofkan mas'uul maanta ka ahay oo xaaskayga haddaa adigu ilaashan yaan ilaalin lahaa.
Waa runtii.
Nin kalaa doonaysaad la ballansaneed miyaan kaa hadhaa doonaysa igu soo booday.
Waa runtii.
Uu geesta uu bahal geestaa igu bilaabay gig.
Ah.
Uu isugu kay dhuftay labadii lugood oo dhulka iga soo jaray, uu beerka iga fadhiistay. Ayuu wejiga wuxuu iga tumay dameer masaajid galay oo kale.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Waxaan ku okiyaali xataa iga marmaroojiyey.
Hay. Yaa.
Okiyaali xataa uu iga maroojiyey. Waxaan ku gigtu iga saaray, gigtu iga saaray anoo subaxii waagii markuu baryay meel walba wejigii i madoobaatay oo waxaan kuri ishii intaa ila ekaatay, isagiiba haddana i dhayaya.
Ma noola, ma noola. Waaba romantige. Wuu ku dilay haddana wuu ku dhayanaya.
Haa, isagii baa i dhayaya, raalli ahow, raalli ahow. Ka wuxuu soo qaadaa maaragtay maro, wejiga cagaar iyo buluug bay isu bedeshay. Wejiga waxay isu bedeshay marba nooc, wejiga waxay isu bedeshay maxaan ku taankii Maryan Ruune, wejiga waxay isu bedeshay marba nooc, wejigayga wuxuu noqday 100 kaladh.
Waay, anigu wixii dilkii oo dhan macaa laymuuntii uu marmarujiyo waxaan ku ilaaway maadaama ku dhayayo. Oo soo kulama ilmeynayo, xanuunka kula dareemi maayo.
Waxa dhacday waxba ilama ilmeynaye. Waxa dhacday inuu maaragtay aan sidii anoo ah ayaan ilmihii saddexaad uurkiisa yeeshay.
Ilmihii saddexaad uurki bagaad u yeelatay waa ninkaa ku soco.
Ilmihii saddexaad markaan uurkiisa yeeshay, sidii uu yahay uu sidii yahay uu sidii yahay. Adeerkii inta waxaan ku adeer, noloshan aan ku noolahay waa saas, waa rafaad, waa balanbal, waa hoog. Waxaan dhacday inaan maaragtay de aan isku rafaadsano, isku dul balanbalayno. Kadibna waxaan ku idhi inaan yacni nolol meeshaan ma jirto, saasay haysata. Adeer, waxaan u baahanahay inaad ninkan dee maanta aad la hadasho. Hay furaba ma odhan anugu.
Iila hadal ninkayga.
Dee mee ninkan la hadalo, waxaad ku tiraa anu noloshan dee waardiyaha kuma noolaan kara, bini aadan baan ahay. Ama sida kharaqa iyo naaska isku qabaan dadka adduunka jooga aan isu qabno dee, ama inoo kala qaad safaaradda.
Haye.
Waa ka yidhi, maxaan ku dhahdaye, waryaa gabadha saa iyo saa. Adeerkii baa la hadlay, wuxuu ku yidhi shakiga iska daa, waa lagu xanuunsadaa. Adeerkii uu feer la ku garaacay odaygoo barbarsan. Oo naagtaydi Ma naagtaydi baaba kula soo hadashay ood la hadashay xaaskayga?
Odayga waxaasaad la doonatay.
Haa. Zamrig odaygoo bakorad lagu garaacay, meel kasta ka bararsan, gafuurka xataa tuumba noqday, la dilay ayaa ii yimid. Balaaya kula soo hadashay, balaaya kula hadashay, adaa nin waalan guursaday, dib iyo nambarkaagana waan tuuraya, balaaya nambarka dartaa baan u bedelay. Inkaar ilaah kugu rid odayga, inkaar buu igu rid. Kuba kugu dhacday inaa laytumay.
Haye.
Hooyaday macaan ayaan telefoon u diray, waxaan kuhi hooyo ii imow.
Odaygii maxaa ka raacay? Haye.
Odaygii balaaya ka raacday, wallahi bilahi Faadime, odaygii tii ku dhacday si u barbararay. Hooyaday baan la hadlay markaan bishii sagaalaad galay, aniguna sida dooradoo kale aan u dhalay, laba yaran halkan joogaan ayaa hooyaday baan kuhi hooyo macaanay, imaad iman marna imaad umul bixin, hooyo ii imo.
Haye. Walaal, islaantii la dilaa ii muuqata. Haye.
Hooyo ii imo, hooyo ii imo, hooyaday baan ka badiye. Hooyo ii timiday.
Haye.
Hooyo markay ii timid waxaa dhacday in aan soo dhawey, airportku ka doonay. Hooyo wuu keenay, wuu u soo adeegay, gurigii buu yimid. Hooyo waxaan ku dhinto lugaha ka qabtay, hooyo lugaha u riixriixay, hooyo ma soo nabad gashay, alla ma ku nabad keenay hooyo. Satirnayahe ninkaad bahal ka dhigaysa ka lugaha weligeyba lugaha kuwaan dhalay ima riixriixine, hadhow lugaha intuu kaa qabto ku tumi doona, iska sug niyadda ka yidhi.
Haye.
Lagu ii riixay kute hadhow intuu kaa soo maqashin lagu urixriixay. Hooyo waa ku yidhi, hooyo kaariskaar waxaan ku idhi, hooyuu koolkooliye. Maalinta dambe anoo joogo wuxuu yidhi nayahe hooyo 5 cishay joogta, goormay baxaysaa?
Adkaat. Way bilaabantay isdiyaariya.
Hooyo way umul bixinaysaa baan ku yidhi. Umul bixisaa? Haa. Hooyo ma gurigeedii baa meesha?
Adkaat.
Niyo islaantan laxda ah hadda waa saas.
Ala.
Waa hooyadii islaantan laxda ah oon baxaynin oon xataa garanayn wiil gabadhaada gurigeeda lama tago. Ma hooyaday baa laxa baan idhi. Suu yidhi de waxaan ka wadaa cashan aqli male, martidu waa 4 habeen kuwa joogo waa ha tagto, maxay qabanaysaa?
Adkaat.
Intaa markuu yidhi ina hooya nama maqashee ayaa waxaan ku idhi intaan kusoo booday oon waxaan ku idhi qaatay bahal qaara oon shan ka jaray dhuf zamrig.
Ku soco. Ku soco.
Ayuu hooyo isagii u hiilisay.
Ku soco shakiga.
Haa, naawiilka daa, naawiilka daa, naawiilka daa. Hooyo isagii baa u hiilisay, bam zamram, naawiilka daa, hooyo ma og waxa dhacay, hooyo ma ogid waxa dhacaye, iska daa. Haa hooyo, walaahi hooyo macaan buu saa yidhi Maryane. Waxaan ku idhi hooyo, hooyo ma ogid, hooyaan gudaha kusoo jiitay.
Haye.
Hooyo wuxuu igu yidhi hooyadaada xoolaha ah sayta. Hooyo xoolo miyaan ahay? Saan idhi maya, iska daa, afkiisa xoolo ku noqon maayo hooyo.
Haye.
Waa ninkaaga ilmaad u haysaa, anu waan baxayaa berri insha Allah, iska hays hooyo reerkaaga, isagaa berrito intuu lugaha ii riixba ku ilow, iska daa hooyo.
Waa.
Hooyaday ninkii saa yidhiye dayuu naa ka dhigan yaa xaasuqante.
Dee adiga dhidhiibsoo laguma soo barin. Saddex baa dhashay.
Waxa dhacday hooyaday way baxday. Hooyaday way baxday. Horta qol banaanaa oo geeskan ah baan u dhigay, xabad furaash u dhigay, xabad sariiraan usoo iibiyey. Labadeeda carruurta qolkii jiifkana geesaha iska dhigay, xaamilana waanahay.
Waa.
Mar alla markii saa uu yimaado guriga hoosta maan ka xidhaa qardhim, iridda si u taagan u garaacaya habeen walba, ilaan kool buu rabaa. Uu iridda u taagan u garaa, iridda u taagan waagu baryaa.
Waa.
Waxaan ku salaad subax ciyaalkan soo tooso, ciyaalkan u maydhmaydhaa, qureecistaa, kaale iskaag, waan qureecdaa, fadhigaan isla fartan iyo carruurtayda kulligayo filim baan daawanaa.
Adkaat.
Iyo macal gabdhihii abadan aslaxan meel alla meel markuu waayo si walba ila hadlay Ayaa waxaan ku yidhi hooyaday soo xoolo ma inta haa xoolaha gabadheeda ammaana kaa hesho.
Haye.
Ilaahay soo qaadir ma aha, hooyadiis oo socota ayaa noo timid.
Waay.
Hooyadii oon u soo sheegin baa noo timid. Hooyanaan ilmahaaga arkaan doonayay. Way kaas hooyo way noo timid.
Haye.
Waa ka igu yidhi gurigan hooyadii baan u diyaarin, hooyadii waxbay inaga dareemin, qolkan hooyaan u qolkii daahiye keenay iyo roog qolkan u hagaajiyey. Hooyaa qolkan soo degaysa buu yidhi. Hooyaa qolkii soo degtay. Hooya qolkii markay soo degtay hooyadiis ayaa waxaa dhacday in islaantu waxay ahayd islaan isaga number one.
Waay. Haye.
Ilmuhu duruufta ilmaha ka muuqata, ilmuhu ma agoon baa, ilmaha saliid u mari, ilmuhu rajay u egyihiin, ilmuhu ma agoon baa, aabahood baa u shaqeeye, saliid u mari, kaalay ciyaalka waad saliid indhaha kaga rida, jululum jululum, kan saliid u mari, kan uu subag. Ciyaalka waxay bilowday inay maaragtay ka daba shaqayso, ay maraq ciyaalka ku dadasho, ciyaalka shuban ku rido, kan maraq ku qasab, ciyaalka mantag, ukun ay shiisho, ukunta xabkooda u mari, labeenta intay labeenta xoolaha intay qabatay ciyaalka ay labeenta ku jibinaysaa.
Haye.
Ilmihii oo dhan bay wada labeen ka dhigtay.
Ah,
Ciyaalka labeenta ku rug, ciyaalka sakaraad bay waxay taagan yihiin, heer nafbax bay taagan yihiin, say labeen ugu rugaysa, qarjac qof qarb qurj. Markaasaa waxa kaaga daran eegaag suu cawlan yahay, eeg suu cawlay.
Haye.
Islaanta waxaan reerku mawaalan yihiin. Waxaan ku uhi waryaahe, hooyadaadan saca ah ee ciyaalkii labeenta ku indhatirtay iyo bahalkii goormay tegaysaa?
Haye. Haye. Haye.
10 cishay joogtaaye.
Haye.
Markaasuu yidhi ma hooyaday baa saca? Hooyadaa sac iyo laxba way tahay baan idhi iyo wan. Waa ka soo booday, saa iigu soo haaday. Markuu igu soo ku haaday
Haye. Haye.
waan isgallay.
Haye.
Zamrig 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 oo waan isgalno, feerjilib buu igu dhuftay. Asxaabi waan ka xumahay siduu ii garaac aan isu garaacayni ayaan anigu kooma galay lan xaamilaan ahay.
Haye. Ma kii afaraad baad xaamilo tahay?
May, saddexaad ma xaamil ahay. Koomaan galay, dhakhtar ba layma geen, meesha biyo la igu shubay, laakiin ilmihigama soo dhicin, waan iska fiicnaaday.
Haye.
Nag islaantii waa tiri hooyo anoo subaxii koodka bararsan isagoo bararsan oo maxaa baa isfeedheen.
Haye. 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 Haye.
Markaasaan idhi hadduu edab yeelan waay saasaan isu dilaa habeen walba, intaan lagu dilin meesha ka carar.
Mase anta baad ku tiri?
Islaantii waan ku habeen walba waa isdilaa, adna habeenka dambe intaan lagugu kay dhex dilin. Gabadheedii bay wacatay, reer waalan baan u tagay, hooyo ii imaada iga kaxeeya meeshan laysku tumayo.
Ha. Haye.
Islaantii tagtay.
Waay.
Faadumay feedh iyo dil iyo rig iyo haraati iyo beerkoo layska tumo ayaa waxaan ku dhalnay afar ciyaala.
Ma afar dhan awoodma oo jufma.
Afar baan ku dhalnay, iyo sam iyo rig iyo dil.
Haye. Haye.
Hooyadii waxay ku tiri hooyo naagtan way ku waashay.
Haye.
Sudan mushtaki wuu dhammaaday because subax kasta darbiguu taagan yahay, subax kasta meel buu iga dhageysanaya, meel buu taagan yahay, noloshiisa u dhammaatay. Hooyadii waxay ku tiri hooyadii, hooyo waa dhammaatay, gabadhan saad u guursatayba noloshaadii waxay noqotay finish. Hooyo waxaan ku baryayaa naag ku soo dhaqda, waxaad u baahan tahay naag maaragtay ku koolkoolisa, naagtan qumayada asbax guluusta kuuma fiicna.
Waay. Mhm.
Hooyo waan ku baryaa, naag baan kugu darayaa in adeertaa ah
Waay. Waay.
ee ka soo tag.
Waay.
Faadumooy waxaa dhacday inuu ninkii inaa ninkii la kaxeeyey ee gabadh lagu daray.
Haye.
Gabadhii mayna ahayn Shakiiro oo sabuurada u samraysa mayna ahayne.
Haye.
Markuu dee ku yidhi ma baxaysid iyo ma kanaynaysid ee isu waalwaashayba. Waxaan ku idhi beerkaa la iska tumay gabadhii, haw buu ka sii ugu dilay naftiiba haw.
Ma gabadhii?
Ha ani ha bixin buu dhihi jiray, ha bixin markuu idhaa waan iska joogi jiray guriga.
Haye.
War waan baxayaa naclaa wasiirta iyo walcankaa baa lagu yidhi, waa la dhaafay.
Haye.
Bahal mindi way qabtay gabadha kharif sida neefkii.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Jeelkaa la dhigay isaga, xabsi daa'iman baa lagu xukumay.
Lagugu xukun.
Marka xabsi daa'iman lagu xukumay gurigii aan deganayn aniga waxay sameeyeen dee anima derbigaan cunayaa.
Haye. Haye.
Biilashii wixii dhan waa layga goostay.
Haye.
Biilkii wixii dhan ayaa layga goostay. Waxba waan waayey, wax alla waxaan carruurta siiyaan waayey, waan balanbalay, waan hoogay. Marba qaxooti baan tagaa, marba meel baan tagaa, meeshii waan ka tegay. Hooyaday aabahay waxba ii siin waaye, reerkaygiina waxba igu tari waaye, nolosha igu soo madoobaatay, waxaan sameeyaan garan waaye.
Mhm. Mhm. Haye.
Faadumay ciyaalkaygii ma fiicnayn inaan saan sameeyey aan sameeyey ma aysan fiicnayn, laakiin waxaan sameeyey intaan ciyaalkayga qaaday ayaa waxaan ku reerka waxba igu tari jirin irdo intaan u tubay
Mhm. Mhm. Mhm.
ayaa waxaan ka kaxaystay baskii aan dhabarka ku waday umusha ku ahaa.
Ha, ma khalad maad sameyn, waa sax. Hadaa miyaad la baabi'i lahayd, la balanbari lahayd.
Iridda markaan u dhigay Faadumay sida iridda ugu dhigay een ka tegey ayaan iriddan u garaac, way garteen ilmahoodii inay tahay.
Mhm.
Wacalaykum salaam Farxiya. Ayay soo baxday, way qaadatay ilmihii, telefoon bay dirtay, ilmaha haysaan kuri adaan dhalay. Waxay igu tiri haddaba had boolis baan kaas haddaba daba diraya haddaad kaad haystana ii keeni weydo.
Haddaad hee?
Kaad sidana haddaad ii keeni weydo dhabarka ku wado.
Haa, maslaanti baa kule.
Boolisku Haa.
Boolisku wax qasabkaagama qaadi karaan. Haye.
Waxaan ku idhi kani naas buu jaqaa, kuna siin maayo.
Waa.
Dee kan haddii la dilo xataa waxma garan, kuwan way fahmayaanba wixii lagu sameeyo, waa ilmo roon roon.
Waa.
Laakiin kani dee waxa u soo jeedi karta un hooyo ilmihii dhashay yaa u dhafri karta, u soo jeedi karta.
Haye.
Laakiin ilmo yaroo sabiya dee cid u soo jeedaysa oon dhalin ma jirto.
Haa.
Faadumoy, naagteydii waxaan ku lacagta lahayd ee guryaha waaweyn deganayd reer baan u noqday shaaqiyad.
Adkaat.
Reerka waxaan kula heshiiyey inaan ilmahayga ku haysanayo guriga oon joogayo, ilmahaygana aan korsanayo, iyagana u shaqaynayaan kula heshiiyey.
Mhm. Mhm.
Reerkan aan la joogo een u shaqaynayo ee waxaan ku uri gaaliska aragga ninkii dhannaa ee reerka lahaa ayaa igu qabsaday.
Haye. Mm. Haye. Oh, waa jaanis weyn. Waa big jaanis.
Anoo hur Anoo hurda unbaan arkay waxay daba guraya.
Ku soco. Yaa.
Anoo hurda unbaan arkay waxay daba guraya.
Oo maradii faydaya.
Haa.
Adkaat.
Mar alla markaan soo tooseen saa u soo boodana wuu cararay.
Adkaat.
Waxaan ku idhi kii wuu i furay because xabsiga markuu tegayba wuu i fasaxeen.
Haye.
Waxa dhacday dabaguru ahaa, marka dabaguro weyn buu ahaayo, dariskoo dhan xaafadaha waa laga yaqaan, dadka oo dhan buu dabaguray xaafadda oo dhan.
Waa.
Maalin dambe gabadh baa igu tiri walaal guriganaad ka shaqaysaa oo walaal ninka reerka seed uga ammaan heshay? Markaasaan hee maxaa dhacay? Waxay tiri walaal waa nin saasoo gabdhoon buu dabaguraa 12-ka caawa intuu olyo marsado buu xaafadaha wareega uu gabdhaha dabaguraa.
Acuudu min ashaydaani rajiim. Wuxuu ahaa balwad bay ka ahayd.
Balwad bay ka ay dabaguro dabadaas intuu guro lugaha soo arko markaasuu u tegaya intuu ordo qalbidiisii baby intuu ordo.
Acuudu billah. Waa cilmi weyn. Ku soco. Cabdulqaadir daba korku maqla uu soo cararay.
Haye.
Markuu dabagurka arkay buu soo cararay Cabdiqaadir dabagure.
Haye.
Waxa dhacday ma taqaannaa?
Haye.
Ninkani mar alla markuu gabalku dhaco xaafaduhu wareegaa, dumarkunbuu dabaguraa, meeshu gabadhkoogii dabaguraa.
Haye.
Waxaan ku idhi gabadha waatay igu tiri walaal ninka seed guriga ula jirto uu dabagura. Waxaan ku idhi walaal habeenkii markaan seexdo waxun baan arkay isagoo i dabaguray, ma isaga ahaa? Waxay igu tiri jinta sigarkaan qaado caawa markuu saa u soo galo qolkuu dabaguro ku shid.
Haye.
Sidaadu u soo galay baan berikeygii wac siiyey. Markaan berikeygii wac siiyey waa isagii. Markaasaan ku idhi "Waryaahe, maadiga dhanaa aan kula joogay baa i dabagurayaan kuu shaqaynayay maadiga dhanaa aamus garhkaan ku haystaa hay sheegin hay khashifin aamus hay khashifin maxaan kuu qabtaa? Ninku wuxuu marsan yahay saliid lama qaban karo korkiisa sululuq sululuq wuuna qaawan yahay.
Ma wax sidii hooyadii ku dhashay?
Waa sida hooyo ku dhashay saliid marsano haddii wuxuu lacala la qabto jaarka intuu wareegayo waa wuu siibanaya, cidna ma qaban karto qofka qabaysla sululuq sululuq waa lagu
Miyaad indhabeelin walaala marka indhuhu kaaga dhacay meelaha qaar?
Marka intan uu ku baryaya Shakir uu ku dul taagan yahay indhahaagu xaggay hayaan qiyaastii?
Wejigiisa.
Lagugu dhufay Faadumay. Ku soco.
Wejigiisa hayaane waxa dhacday waxay igu hay sheegin hay khashifin waxaan ku dhahday ballan weeye waxaa doontaan kuu samaynaya. Waxaan ku dhegeyso.
Hmm.
Anigu shaaqiyad uma baranin naag nolol soo ablabaan ahaa. Waxaan u baahanahay inaad guri i dejiso isna guursana maxaad ka qabtaa?
Haye.
Waa kuuri waxba kama qabo. Waa aniga kuri berrito hore inoo balan reerka berri kama tegayo berri baa inoo balana adoo marya xidhan astrono saliidan iska soo maydhay waa inoo ta nambarkiisana waa ii qoray. Waxaan kuri telefoon baan u baahanay.
Hmm.
Subaxii telefoon cusub oo bac ku jira simikaar iyo karedhiga oo ku jira inta uu ii keenay. Waan baxnay sheekhaan u tagnay soo mehersanay guri buu i dejiyey magaalada laba qola.
Hmm.
Ninkani nin joogsanaya maaha marka oo dedeynaya dabagurka maaha waa wuxuu u dhashay.
Waan gartaa.
Waa aniga waxaan ku idhi dee kaale iskaal waxa i raadsanayaa reerkan aan u shaqaynayay waa reer reeqan saxa magaalada baawar kule booliska baawar kule waa reer laga dambeeyo. Aniga iyagii diiday meeluu ninka galay waxay soo ogaadeen anigoo 5 biloodoo uura leh waxay soo ogaadeen inuu ninkii naa kale ku qabo magaalada.
Haye, subxaan Allah.
Cabdiqaadirow, ninkii aniga waxaan ku nolol buu isiiyey, guri fiican, noloshan ku noola kaaliska arag, aniga ilmaha iga yaraa. Guriga waa la iisoo daatay, gow gow gow, ganjeelka haddaan fiiriya babaqa, waaba naagtii aan la joogi jiray. Waxay qofka qaansiirka iisoo daatay, balaaya ku qaansiirta. Waxaan ku idhi waaba qoftii aan la joogi jiray ritaagan iyo dhowr surwaal bay xidhan yihiin jiimis ah, waxay xidhan yihiin, maxaan ku dhahdaye, dee balaayiya baas ana laydilaya. Intaan gurigayga xidhay, ganjeelaan ka furay iska daayay, oon xidhay qolkayga, guriga waxaan xidhay dhexe, ganjeelkina waan kii gudahana waan xidhay, ganjeelkuna waa i xidhan yahay, oon qolkayga jiifkana xidhay baan isaga telefoon u diray.
Haya.
Waxaan ku iri iridda la ii taagay, wuxuu adiga lee waaye.
Yaa.
Adiga lee waaye, guriga ha ka furin buu yidhi.
Adkaatay wallah. Haya.
Guriga ha ka furin buu yidhi. Waxaan isku baranay xaafadda laba gabdhood oo laayaan ah oo dadka isdagaalaan oo madaxa timaha qorya ku qodaxa ku gurta, dumarka isdagaalaan. Gabadhii baan telefoon u diray, waxaan ku naayaada dhageysta, ninkan reerkiisii kale ay soo weeraray, waa idinka dagaalyahanka ahaa, waxaan idin ogolay calaa qof 50. Guri kuma jiri karee maanta, habeenii maalin baan guriga ku jiraa, ma soo bixin, waa la ii taaganya banaanka, adeegana mado. Ninkiina wuu baxsaday isaguna. Waxaan kuley kaalay naagaha, anu mid anaa iskaga filanay, labada kale ma iga celin kartaan? Haa bay yidhaahdeen.
Haya.
Labadiiba ii yimide, intay soo dhex mareen iyagii ay soo dhex mareen ayay gurigii soo galeen. Saddexdii naagood lalaya guriga ka soo dabagalay. Calaamad baan soo qabsanay.
Haya.
Ilaan waaniga hadda walaca ka baxayoo tabar ma hayee, samada intay iila boodataydii oo sabaaxad iigu shubtay oo dhulka i dhigatay ayaa waxaan kudhi intii caloosha unbaan anu ku foorarsaday, calooshii bishan ilaashaday inuu ilmaha iga dilin. Waata i riftay zamdam dig, haraatida qaniinyada sida iigu dhuftay, waxaan kudhi say ii gashay feer jilibka. Xaq Allahu akbar, sadaqa Allahu alcadiim, ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Maxamed rasuul allahuma allahuma salli calaa Maxamed. Allahu akbar, ashhadu an laa ilaaha illa Allah, ashhadu anna allahuma salli calaa sayyidina Muhammad.
Allahu akbar, Allahu
Inay intay igu dhegtay oo sabaaxad iigu shubtay oo aniga waxaan kudhi anigii labadii way la rafanayaan, mid baa la legdaa kuwa kale, aniga ti way iga soo go'day. Ilaaha jaliile jibaar unba halkii ugu dambeysay ii rogay.
Haya.
Markuu ilaahay ii rogay, doqon fulay fulay ula badanaa yaan idhi sugaan bir kuu doontee, ma naagta intaan ka kacan raba inaan bir jikada u doonto.
Haya.
Bal waa ilaahay baa ii rogay, maxaa bir ii geeyay, maan iska celiyo, isug halkaas bir baan kuu doonanaya. Jikadii baan galay, bir baan doontay.
Haya.
Miyay iisii jiifaysaa? Jikadii intay iga soo daba gashay birtii aan u doontay ila dhacday.
Adigu ku dishay.
Way dishay, si xun bay ii gashay. Markay i dishay si xun ii gashay, adigu anoo rafaa dee sakaraad, labadii gabdhoodna kalama adkaan baa la noqday. Gabdhii waxay dheheen naagta looma geli karo, adu macal naagtii waxoogaa la dil, tii aan ninku ila qabay naga tagay. Ninkii wuxuu ihi alleelaha naag baad ku banaan. Saddexdii baan isduldhigay baan kuhi, saddexdiiba waan isduldhigay, saddexdiiba inta ii soo galeen aniga ii joogaad ogtay magaalada cidna, saddexdii baa isduldhigay. Waa kay igu naagii barbaatay 200 ee doolar qaade eh doornafiid ka saar saar meelahan lagaa xagxagtay, waa tii lagu dilay budka jikada ka doonatay oo xaggee joogtay, waan dheegaya silig koraan saaraa kulaha, waan daawanay tii lagu garaacay xafiiska maciis mar jaataaye. Waaniga kuuri waxaas adaa ii keenay, dhegeyso, naagtaadana iska hayso, anna isakay hayso, gabadhayda yar baan haysanayaa, isaa xaalka la soco. Waaniga kuuri walaashay baan doonay inaan keensado oo halkaa joogto keensado. Walaashay buu dabaguray habeenkii dambe.
Yaa.
Dee ninkan waa dabagure weyn oo xaafadda laga yaqaano oo caan ah.
Walaashaa muxuu ku sameeyey markaa?
Dee waxa maryahan isagu waxba kuguma samaynay, maryahan buu kaa guri, markaa toostana wuu cararay.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim.
Wuxuu ku nool yahay bas inuu maryaha dabaguro, xaafadaha wareego, marba guri uu galo, gabadh meel jiifta inuu dusdul taago, reeraha uu maaragtay isguursada, meelaha baqbaqa ka eego, marba meel.
Laa xawla. Hablow, ninkaa ma la joogi leydeen? Cilaajka cillad buu leeyahay, waa nin cillad leh. Waan la joogi laa, waa oohinta, lama joogin waa qosolka. Acuudu billaah.
Waa dabaguracaana.
Haya.
Saddex ciyaar meel baan kaga imid oo xaaladda ay jexjeexday, mid waan wataa, uurna waan leeyahay, ninkana nolol buu isiiyey. Anigoo meel alla meelaan tagala oo waxaan kuri xaaladda isakay haysato oo ninkii la jooga oo ninkii mastar dabagure marba cid dabagura. Maalintii dambe reer laga cabsada xaafadda oo walaalahood xoog badan yihiin waa ka gabadhoodii dabaguray.
Haya.
Cabdiqaadir, ninkii inta la qabtay iyo asxaabta kale inta ninkii la qabtay oo ganjeelkii lagu xidhay oo damta laga saaray oo marye loo geliyey oo santarkii xaafadii caanka ahayd la soo istaajiyey, tiir baa sidii loo tumayey oo qofkii arkab akbar ama dhagax ugu dhufanayay oo loo garaacayay yuu booliskiina xidhay.
Haya.
Dabagur dambe uu dabaguray iska daayay, wuxuu gaadhay heer Inuu igu yidhahdo xaafadda waan ka guuriyay, xaafaddii xaaskiina wuu ka raray, annagu iga raray, meel juquu nala galay. Ninki waa lagu ogaaday ciladii.
Haya.
Waxaan ku uri, walaalo macaanow, dabagurkan iska daa, anaadi haysata, xaaskaa kala haysta, balaayo kuma hayso, iska daa. Waayahay buu yidhi. Gacanta wax qaad barata haddii la goyo gumudkaa dhaqdhaqaaqee. Islaan jaarkoo nagu deganoo guri balbalaa degan buu dabaguray habeenkii dambe.
Islaam weyn.
Islaan weyn buu dabaguray.
Maca islaamaha kama daynayo.
Wax ka daynaya male, wuxuu dhaafaya male.
Waa waree.
Islaantii darmuus shaaha oo karkaraya falaastii afyaxaaska ahayd intay u furatay yay tiri, hoo bariiska. Ninkii oo diirka ka dhacay gacanta iyo lugtii waa xabadi ku oolin diira, waa balwad. Waaka igu yiri, si baan ku dayn karaa ee dabagurka ololka. Waa arta dawadhay iyo rafaad baan galnay, 10 cishuu jiifay, waa la dhayay, balanbal iyo hoog u dhammaa. Hal mar baan ku dayn karaa buuri, hal shay waay. Waxaad seexataa buu guri, gurigan docdiisa seexo, wax hurdo iska dhig, aan soo galo, aan ku dabaguro habeen walba, waan iska daynaya dabagurka.
Yaa.
Aan ku dabaguro adiga.
Maxay sameey buu kuri markaa?
Iska seexa halka, qof hurdo iska dhig, aan soo galo, adi aan ku dabaguro.
Inaa lillaah wa inaa ilayhi raajicuun.
Saasaan ku dayn karaa buuri dabagurka.
Inaa lillaah wa inaa ilayhi raajicuun. Marba adiga maryaan kaa waan gartay.